Xaqiiqatan markaan ka hadlo, aniga 4,000 baa igaga baxay, laakiin intaan ka sameeyey markii aan dhameeyey dee ma xisaabin karo. Boqolaal jeer bayse soo celiso anigu haddaan eegayo mashaariic. Waxa ugu weyn ee aan ka faa'iidnay academic writingka.
Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada hadda joogta ee jaamacadda doonaysa dalka dibadiisa inay u tagto, in adigoo gurigaaga jooga, the comfort of your home, in aad jaamacadda apply garayn karaysid. And marka inta waan ku dheeraaday, laakiin waxaa la samayn karayaa oo kale, nasiib badan bay leeyihiin dadka Somaliland maanta loo keenay xafiiskan looga furay. That being, annagu waxaana hagayay dad ajaanib ah, laakiin siduu Doctor Cabdifataax sheegayay, halkan waxaa hagi karaya dad Soomaaliya, afkii la fahmaya, challengeska qofka uu la kulmo oo dhan yani address garayn karaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad sidaad uga soo qayb gasheen munaasabadda caawa lagu daahfurayo jaamacadaha UNICAF ee Somaliland. Caawana aynu u joogno daahfurkeedii hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Doctor Zaynab iyo Mustafe oo CSI ka socda, guddoomiye ku-xigeenka CSI da. Marka su-aalaha aan weydiinayo waa kuwo aynu si guudna wax uga faa'iidayno, islamarkaana macluumaadka lainoo kordhinayo, insha Allah. Su-aasha koowaad ee labadoodaba aan ka dhexaysiinayo, islamarkaana labadoodaba ay ka jawaabi doonaan, waa xidhiidhka jaamacadaha UNICAF iyo ruux ka dhexayn kara waxbarashada, goorta uu bilaabayo qofku iyo markii uu dhameeyey, maadaama ay labadooduba yihiin dadkii ka aflaxay jaamacadaha. Doctor Zaynab baan ku horeynaya.
Jaamacadda waxaan bilaabay waqtigii Covidku socday, 2020gii, anoo marka hore jaamacad kala waday oo dalka Kampala ka waday, laakiin blended bay ahayd iyadu, oo waxayd inaad maalimo gaara joogtid, maalimo gaarana aada online ku dhigatid. Dalkii ayaan ka safray. Marka anoo shaqaynaya waxaa ii suurtogeli weyday markuu Covidki soo galay in aan safro oo aan ku noqdo dalkii aan imtixaanka ku lahaa. Deetana jaamacadda UNICAF University ayaan apply gareeyey. Alxamdulilah, waan helay. Marka waxaan ka diyaariyey 2020gii ilaa 2022 public health, masters in public health. And degreegii labaad ayaan hadda wadaa oo international relations ah. Waxaan bilaabay 24 2024 November. Waxaan rajeynaya, insha Allah, sanadkan soo socda bidaayadiisa inay dhammaan doonto jaamacadda. Marka labada degree weeye.
Aada iyo aad bay umahadsantahay, Doctor Zaynab. Waxaan ka wada dharagnay ama aynu si fiican xog uga helnay jaamacaddu inay tahay hab online in lagu barto, islamarkaana jaamacadda halkaas Suffolk, University of Suffolk oo waddanka Ingiriiska ah, in iyadoo Africa joogta ay halkaasi wax ka baranaysay Doctor Zaynab. Mustafaan siinayaa oo isla su-aashaas un, xiriirka UNICAF iyo waxbarashada, goorta bilowday iyo goorta dhammaysay, maadaamaad ka ardayda ka baxay.
Waktigii machadka aan soo galay, markii hore backgroundkaygu accounting buu ahaa. Markii aan machadka soo galay, wakti baan kasoo shaqeynayna qaybta trainingada. Markii dambena academiga lay dhiibay oo malaa labada oday aan sheegayba ee madaxda ahiba waktiga academic director baan anigoo ACCA da paperra ka wadaba. Waxaa nagu adkaatay marka academic lagu dhex jiro, dadka ku dhex jiraa garanaya skillkeeday u baahataa iyo aqoonteeda. Inkastoo tababaro gaarana loogu tababari jiray, haddana waxaan arkay inaanu u baahannahay wax academica la xidhiidha. Kadibna anoo jaamacada online baadhaya baan jaamacaddan UNICAF online ku helay. Kadibna waana apply gareeyey. Waxaana apply gareeyey program la idhaahdo Education Administration and Leadership, maamulka iyo hogaaminta waxbarashada. Kadibna casarkiiba nin baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Ma programkaasaad soo apply garaysay?" Haa. Documentationka processka raac oo documentyada noocaasa soo xiray. Week ka bacdi baa waxaan helay offerkii jaamacadda, admissionkii bay siiyeen. Waktigaasi difficulties badan oo xagga dambe lagaga jawaabi doono arki doonaa. 2016kii baan bilaabay. Run ahaantii program aada ii anfacay, isbeddel weyn xaggii shaqadayda la xidhiidhay, howlo badan oo uu lahaa. Waxaan u malaynaya dee su-aalaha xagga dambe kaga jiraan, laakiin su-aashan haddaan ku koobnaado, waktigaas aad waana fursad qof kasti oo Somalilander ka jawaabi karo oo uu geli karo oo uu ka faa'iidaysan karo. Pointiguna waxa weeye ugu weyne berigaas soo jeetay, 75% waxay ahayd scholarship, 25% baa qofka laga rabay. Marka programka oo yaro qaale, 4,000 baa totally bay igu soo hagaagtay. Jaamacadda aan ka qalin jabiyeyna waxa la yidhaahdaa Nicosia University oo Cyprus caasimadeeda Nicosia la yidhahdaa. Waa jaamacadda ku magacaabane jaamacaddooda Hargeysa oo kale ahayd baan anigu waqtigaas qaatay.
Jaamacad wanaagsan ahayd, odayga aasaasayna oo halkaas deganaa. Dee waa fursad. Maantana waa weli waa 75% kiiba scholarship, 25% iyo shahaado la aqoonsan yahay. 2019-kii baan shahaadadii iyo credentialskii loo baahnaa oo dhan gacanta ku dhigay. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waa hagaag, aada buu mahadsanyay Mustafe. Su-aalahaynu kusii soconaynaa panelka dadka fadhiya aynu weydiinayno garbahayga haatan jooga. Maadaama iminka adduunku uu isku bedelayo digital oo laga telefon iyo computer iyo qalabka technologygu uu aada u xoogeystay, jaamacadaha halkan partnershipka la ah UNICAFna ay yihiin kuwo waddanka Ingiriiska ku yaala, islamarkaana adduunka waddamada Yurub ay hogaaminayaan, gaar ahaan waddanka Ingiriiska oo kale dhanka technologyga, sidee baad isleediin way uga faa'iidaysan karaan dhalinyarada Somaliland fursadaha waddamadaasi yaalla iyo fursadaha waxbarasho ee UNICAF ay bixinayso, maadaama ay hormuud ka tahay dooda caawaynu halkan ku hayno?
Su-aasha uu weydiiyey inanka haddii aan ka jawaabo, waxa weeye horta fursad dahabiya weeye oo aan hore dalka uga jirin. Jaamacaddanna waxa weeye jaamacad muddo dheer online ku shaqaynaysay. Marka ardayda ama in general dadka reer Somaliland waxay uga faa'iidi karayaan, cid kastoo doonaysa in ay waxbarashadeeda horumariso, career development ay samayso, waxay apply garayn karayaan jaamacaddan. Waxaana suurto gelinaysaa UNICAF University in ay mataqaanaa gapka ama jaamacadaha Yurub sidii ay dadku u gaari lahaayeen waxa bridge garaynaysa UNICAF University. And waxaa kale uga faa'iidi karayaan qofkii oo aan ku qasbanayn inuu dalka ka safro, fiisayaal inuu raadsado, gurigiisa jooga ayaa wuxuu dhiganayaa jaamacaddiisa, degree la aqoonsan yahay, and at the same time waxbarasho quality leh ayuu heli karayaa. Marka anu shaqsiyan waxaan u malaynaya intaa inuu ka faa'iidi karaya.
Waa hagaag, Mustafaan ku wareejinaya. Sidee bay dhalinyarada Somaliland uga faa'iidaysan karaan fursadaha? Waa isla su-aashii hore.
Waa su-aal aada u wanaagsan. Dhowr angle baan ka eegayaa markaan leenahay sidaa looga faa'iidaysan karaa. Jaamacadaha Yurub marka la gelayo ee tooska loo tegayo, problemska ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxay ku xidhaan IELTS iyo howlo fara badan, fiisayaal wareer, sida imtixaanaadkaaba looga soo baxaa dadka ku adkaata. Jaamacaddani way ka fududahay marka la gelitaankeeda iyo admissionkeeda waa la fududeeyo dadka aqoontooda in sare loogu soo qaado. English waa lagaa qaadaya, laakiin mid ka fudud baa lagaga qaadaya. Programmadeedu marka la eego dee waa online, innagana connectivity iyo internet problem. Waxaagii oo dhan system online baad ka helaysaa, 24 hoursna waxaad ku helaysaa programmadaada, buugtaada lagu soo dirayaa, syllabusyo wanaagsan baa lagu soo dirayaa oo ku hagaya maalin kasta iyo minute kasta waxaad qabanaysid meeshay kugu qoran yihiin. Waxa saddexaad waxa weeye dee qofkay ku xidhan tahay rabitaankiisa iyo dadaalkiisa. Waxaan qofku ku dadaalin oon nafta u hurinin ma yimaadaan. Xaqiiqatan markaan ka hadlo, aniga 4000 baa igaga baxay, laakiin intaan ka sameeyey markii aan dhameeyey dee ma xisaabin karo. Boqolaal jeer bayse soo celiso anigu haddaan eegayo mashaariic. Waxa ugu weyn ee aan ka faa'iidnay academic writingka iyo qoraalada sida loo qoro, critical analysiska. Markiiba waxaan arkay anigoo ku guda jira inaan awood u leeyahay inaan mashaariic apply garayno.
Iminka ay kusii jirto, bal waxaan wax ka weydiinayaa barnaamijyada jaamacadahan UNICAF la idhaahdo waa sidee? Bal faahfaahin naga sii.
Jaamacadaha horta way kala wada duwan yihiin sida ku qoran. UNICAF waxa weeye iyadu platform lasii dhex marayo, laakiin jaamacadaha course bixinaya waa jaamacadaha kala wada duwan, ama University of Suffolk ha noqoto, ama Liverpool ha noqoto, ama East London ha noqoto. Mid kastaba course mucayan ayaa jira uu bixinayo. Marka adigu dooqa ayaad leedahay inaad intaad dhex geshid platformka aad dooran karaysid course aad rabtid. Anigu waxaan wadaa coursekii hore public healthka, waxaan sameynayay anigoo full time shaqeynaya. Kan laftarkiisa waxaan bilaabay anigoo full time shaqeynaya. Kii hore markuu dhammaaday, waxaan haystay optionka ah in aan London kusoo qalin jebin karayo, laakiin maadaama shaqada aanan ka bixi karaynin, waxaan ku qasbanaaday inaan shahaadadeeda ku dalbado online. Marka waxay soo dhigay DHL-ka, simple as that. DHL-ka Hargeysaan aaday, shahaadadeedii baan kasoo qaatay. Marka fursaddan waa fursad dahabi ah, cid kastoo doonaysa Somaliland inay wax barato, inay ishorumariso.
Ma aha uun career development keliyaat ma ahane, in general nolosheeda ayay wax ka bedeleysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada hadda joogta ee jaamacadda doonaysa dalka dibadiisa inay u tagto, in adigoo gurigaaga jooga, the comfort of your home, in aad jaamacadda apply garayn karaysid. And marka inta waan ku dheeraaday, laakiin waxaa la samayn karayaa oo kale, nasiib badan bay leeyihiin dadka Somaliland maanta loo keenay xafiiskan looga furay. That being, annagu waxaana hagayay dad ajaanib ah, laakiin siduu Doctor Cabdifataax sheegayay, halkan waxaa hagi karaya dad Soomaaliya, afkii la fahmaya, challengeska qofka uu la kulmo oo dhan yani address garayn karaya. Marka taa laga imaado, Somaliland in jaamacad heerkaas yani qualitygeedu uu yahay laga furo waxa weeye yani fursad aada u weyn. Fa yani Mr Axmed aad baan ugu hambalyeynayaa in uu dadaalka intaa la bixiyey si uu fursadda u siiyo dadka reer Somaliland.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay, Doctor Zaynab. Iminka intaan halkan fadhino, waxaa laga yaabaa in dhalinyaro halkan fadhida iyo odayaalba ay isweydiiyaan: talow barnaamijyada ugu habboon ee wakhtigan la joogo aada uga faa'iidaysan karto ama aada bilaabi karto ama ku anfacaya ama waddanka iyo dadkaba faa'iidada u leh maxay? Su-aashaas waxaan doonaya inaan weydiiyo Mustafe, oo sidoo kalena sidan hore u sheegay sharaxaadii hore, isaga laftiisu bahda waxbarashada weli ku jiro oo CSI jooga. Soo dhow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan. Zaynabna si fiican bay uga jawaabtay. Horta waa nin idooqi. Waa halkan saddex jaamacadood baa ku dhigsan. Africa waxaa kaga jira Mali iyo Zimbabwe. Jaamacado kale oo badanna oo ku jiraan oo Nicotias ka mid tahay. Aluna waxaa ku jiri jirtay California University, qayb ka ahaan jirtay, still inay qayb ka tahay baan rajeynaya. Jaamacad marka la yaho courses badan bay leedahay. Siyaasi way ku jirtaa, soo maaha? Yes. Jaamacadaha Maraykanka laftigooda waa kuwaasa kaga jira. Jaamacad marka la yidhaahdo, cidda siyaasadda xiisaysaa, siyaasaddii o dhan baa ku jirta. Zaynab waa ta ka sheekeynaysa. Hogaaminaya leadership cidda tidhaahda way ka buuxaan, courses baad ka helaysaa hogaaminta, weliba contemporary. Jaamacadahana wax khatar ku yihi, buugga lagu siinayaa 2 jir wuu ka yari, adiguna kaad refer garaynayso 4 jir, 4 sannadood. Eeg, buuggii ugu dambeeyaad refer garaynayso, aniga markii ugu dambeysay waxaa 21kii buugtu waa inaanay sii dhaafsisnay, 20gii ha refer garaysay, weli waa sidii, soo maha? Anigu markaan dhiganaya waxa weye buuggaasi 4 years old waa inuu ahaada. Waxa laysoo diraya waqtigaan dhiganaya isla sanadkaas. Marka haddaad project iyo maamulkeeda mashaariicda haddaad doonaysid waa ku jiraan, hogaamin haddaad doonaysid waa ku jiraan, siyaasad haddaad doonaysid waa ku jiraan, administration iyo maamul waxbarasho haddaad doonaysid waa ku jiraan, engineering waa ku jiraan, caafimaad Zaynab baaba ka sheegtay. Dhammaan programmada jaamacadahani bixiyaan, engineering, everything waa laga wada helaa. Luuqadii baa ku jirta, luuqadii Ingiriisida. Dadku wax kale uga biqi maayaan, xagga luuqaduna waa ku yar keliya. Innaguna in maqaaxyaha la yar fadhiistaa laga yaaba, syllabus bay kuu soo raacinayaan. Wax laga yaabaa week walba inuu assignment dhacayo oo lagu yidhaahdo two three pages baa lagaa rabaa, weliba aan dee la iska qorayn inta casharka la akriyo, lagu leeyahay nolosha ku dabakh.
Waa hagaag. Mustafa aada buu mahadsan yahay su-aashaasi aan weydiiyey iyo qaabka uga jawaabay. Marka la joogo Somaliland iyo Afrika iyo meelo badan oo adduunka ah, waxyaabaha dadka shaqeeya ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah inay shaqooyinkooga sii haystaan si aanay halkaasi uga tegin. Waa dadka aynu idhaahno barti yaqaan bari uma korodho, oo aan doonayn haba yaraatee in wax horumaro sameeyo. Laakiin kuwa cagsigooda waxaa jira dad iyagoo shaqeeya haddana doonaya inay isa sii update gareeyaan oo ay aqoonta sii siyaadsadaan, islamarkaana ay wax badan noloshooda kusoo kordhiyaan, ay sii kororsadaan. Dadka noocaas oo kale ah, Doctor Zaynab aan su-aasha weydiiyey, sidee bay uga faa'iidaysan karaan UNICAF iyo programkan ka hadlayna?
UNICAF hore waxaynu sheegnay, uu Mustafa sheegay, Xaji Axmed uu sheegay, dhammaan inay tahay horta online, fully online weeye. Programka jaamacaddu bixisaa dhammaantood waa wada online. Haddaba online ha noqotee, waxa weeye at this time oo AI ama adduunkii uu horumaray, sideeba integrity-ga loo ilaalin karaya shahaadada ay ardaydu diyaarinayso? Jaamacadda adigoo gurigaaga jooga ayaad raadsanaysaa, guideline baa lagu siinayaa. Guideline-ka lagu siiya wuxuu kaa caawinayaa sidii aad si academic ah Aada wax u qori lahayd adigoo learning outcomeska laga rabana meet garaynaya ama kasoo baxaya wixii ay jaamacadda kaa rabteen. Haddii aad guidelineska lagu dirsaday aad kasoo bixi weydo, jaamacadda kuma sii daynayso. Of course waa inaad ku celisaa, sida jaamacad kastoo dalka joogta ama adduunka oo dhan ay ka siman yihiin, ay jirto resit ama imtixaanka in lagu celiyo. Tan laftarkeeda maaha wax la dhayalsan karayo, iyada laftarkeeda waa in yani serious laga noqdaa. Almuhim, integrityga jaamacaddan yani ama guidelineska very strict bay ku yihiin, aad bay ugu adag yihiin. And reer Somaliland dhalinyarada shaqeynaysa ama dadka in general doonaya inay waxbarashadooda horumariyaan, waxay isku wadi karayaan online-ka, yani waxkooda waxbarashadii iyo shaqadii way isku wadi karayaan iyagoo gurigoodii jooga. Platformka, siduu Mustafa sheegay, waxaad geli karaysaa 24 hours, any day of the week. Cid kugu amraysa inaad maanta soo gashaa ma jirto, laakiin haddana maadaama doonaysid qof noloshiisa horumariya inaad noqotid iyo waxbarashadiisaba, adiga dadaalkaasi ay kugu soo noqonaysaa the end of the day. Fa reer Somaliland ha ka faa'iidaysan fursaddan ayaan dhihi lahaa. Wixii kale, insha Allah, su-aalaha ka harayna we complete. Thank you.
Guntiga gabagabadii baynu kusii soconnaa discussionkeennan aadka u kooban, maadaama aan ka hadalnay siday uga faa'iidaysan karaan qof shaqeeye aynu ka hadlaynay, qof shaqeeye laftiisa, maadaama dee isaga laftiisu Mustafe goobjoog u ahaa, bal waxbarashada online-kaa markaad dhiganaysay adigoo shaqaynaya, caqabadihii soo wajahay, bal sharaxad yaroo kooban laga siiyo, aadna soo gaabo.
Iyo caqabadahay leedahay horta waxa weeye, iyagu deadline ay leeyihiin. Markay ku siiyaan guidelinekaas, guidelineka waa inaad sidiisa u raacdid. Deadlineka imtixaankaas baalkaas 11-ka caawa soo gudbi, 7 casho ku soo gudbi, kadibna assignment kalaa daba yaala. Kadibna dee waxay u baahan tahay inaad shaqadaada, inta badan innaga shaqooyinkeenu 8 saac dee kama batan, 8 saacna hurdadeenu kama badato, 8 saac in ka badan ba inaan waxba qabanin. Kadibna dee qofku waa inuu saacadaha iska soo jara, ama ugu yaraan 8 4 saac oo kamida maalintii. Habeenkii 10-kiiyo barkan marmar xafiiskayga ka bixi jirayoo, waayo academiga ilaa habeenkii baanu shaqeynaa. Kadibna markay dee shaqada dhameeyo, ama gelinka dambaan isagaba joogi jiraan, seexan jirin, ama habeenkii baan ku jiri jiray. Marka dadka cultureka hadday bedelaan, qofka yaro jecel inuu hudheelada iyo meelaha iskaga yar leydhsado iyo galabta iska baxayo, inay ku yar adkaataa laga yaaba. Laakiin qofka dee wuxuu u baahan yahay at least inuu 3 saacadood maalintii meel dhigo, ama salaad subax haato ama habeen ha haato ama waqtigaa doonta saacadaha ka dhigo, laakiin wuxuu loo baahan yahay maalintii 3 saacadood ugu yaraan inaad wax akridid, assignmentadaadana diyaarisid oo aad gudbisid.
Waa hagaag. Zaynabna aan ku wareejiyo isla su-aashaasuun, waana su-aashii ugu dambeysay, caqabadahana si gudbay ugu kormar.
Jaamacadda horta waxay caqabadaha ugu waaweyn ee jiri karaya waxay tahay, haddii aynu yani hoos loo eego dadka, maaha inaan si shaksiya un uga hadla anigu, waxa weeye dhanka luuqadda. Marka haddii qofka luuqadiisa la dhiso, dadaalkiisana uu la yimaado, waxaan aaminsanahay inaanu caqabadeyna sidaas la kulmaynin. Aniga Saynab ahaan, maadaama full time shaqaynayay, medical doctor aan ahaa, magaalooyin ka fog fog, yani tuulooyin baan ka shaqaynayay in fact. Marka casharada waan la sii degi jiray, deetana waqtiga markaan helan shiftigayga uu break aan qaato ayaan casharadayda akhrisan jiray.